Cayuuni in badan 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 baa fadeexad lagu waday. Mar lahaa Dayaxdal Nushiis guursadeen, mar lahaa nin kale, maxaa laga sheegay, Lucky Boy oo kale, mar lagu nabaayey, marba qof baa lagu dhajinayay. Ilaahay baa qofkan quruxda iyo karaamada iyo cisiga iyo sharafta intaa leegsiiyey. Weliba inantan waa inaan ardayda intaan ka warhayo, weliba waa inaan caafimaadka dhigato. Waxaan ku ogeynaa dhakhtarka, maxaa laga sheeg, dhakhtarka Banaadir meel adu dhakhtar ka mid ah dhakhtarada magaalada Muqdisho ka shaqeysa, sawirkeedu ugu soo gaarayay. Qofkan xitaa waa qof bulshadiisa u adeega, waa qof yacni noloshiisa wataa. Markaasina adduunkana xumaysaan ma qurux badna. Maanta waxay ku sugantahay Ilaahay baa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel kasoo dunida daclad joogtaan, waa markii YouTube channelkeena. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Markii idin korisa channelkan aad soo martaan haddii waxaad leedahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kabadaashina kusoo baritaankiina. Waxaad leedahay karaam korkiina ummadda Soomaaliya dhammaantood. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan jeclaystay inaan soo duubo muuqaalkii hore halkan soo geliyey ee ahaa walaasheena qaaliga Cayuuni, inaan ka dabageeyo muuqaalkan oo mar labaad kaga hadlo oon aad iyo aad u jeclaystay. Markii hore waxaan soo duubay warbixinta ama informationkeena idin soo gaarsiiyo. Haddeerna waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalka iyo ka aragtidayda iyo ka garaadkayga, iyo sidoo kale muuqaalka oo intii ka fara badan oo kasii dheer oon halka aan soo arkay, oo runaantii qofkii yani iyadoo live runaantii iyada ah oo iyadoo qudheedii ah oo aan soo arkay muuqaalkii hal laba mar saddex mar gaadhiyo. Runaantii anuu halka waxaa kaloo wadaagay muuqaal dhowr sakan gaadhiya, laakiin muuqaalka dhammaystiran ayaan soo arkay. Markaas waxaan jeclaystay muuqaalka inaan ka hadlo, idinlama wadaagay guud ahaanba muuqaalka inantan yani ku saabsan ama muuqaalkeedii yani fadeexadda ahay baraha bulshada la soo geliyay ma idinla wadaagay. Mar labaad waxaan idinka raali gelinayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hore uu soo geliyey oo aan barteeda kula wadaagay oo tiraba cadad gaadhaya dhowr kun, duugaraar 4 5 kun sii socda. Runaantii horta muuqaalkaas inaan ka saarna ii noqon weyday oo dad badan baa daawaday, oo sababtan uga saari waayay waxay tahay marka hore bulshada waan soo bandhigay, aan soo bandhigo xumaanta aniguna aan faafiyey iyo iyada xumaanta faafisay. Calaa kulli xaal imka social media waa gashay, waxaa mara dad baa boqolaal kun u daawadeen. Marka waxaan jeclaystay in calaa kulli xaal qaladkii hore aniguna aan galan yani idinka raaligeliyo, walaashina qaladkii yani anigu aan ka galay ka shakhsiyanka Cabdirasaaq ahaan aan ka galay, yani muuqaalka inaan baahiyin YouTube-kiga soo geliyana inaan raaligelin buuxdan bartan kaga bixiyo runaantii. Sidoo kale ka aragti ahaan iyo ka ray ahaan waxaan anigu ka qaba ka Cabdirasaaq ahaan muuqaalkaas oo dhammaan soo arkay, run ahaantii intii dareenkayga aragtidayda aan ka dhiibto halkan idinkula wadaago saaxiibayaal, taas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Sidoo kale waxaa isaguna ka dhiidhiyey oo ka hadlay arrinkan ka damqaday runaantii fanaankeena qaaliga ee Dayax Dalnuurshe. Sidaan ku arkayay baraha bulshada ama Instagramka sidaan ku arkay, taana waan arkayay runaantii isaguna YouTube ku jira, sida tablinka halkeeda ka muuqanay YouTube-kan oo kale wuxuu soo gelay Dayax Dalnuurshe inuu ka hadlay. Runaantii aad buu ugu mahadsan yahay qof ka dhiidhiyey yacni ka xumaanta yacni inanta walaasheena Cayuuni ka xumaanaya ama yacni ka danqaday weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay taasna. Haddaba aniga maxay kala gudban horta saaxiibayaal inta YouTube ku jirta daawan doonta muuqaalkan soo gaari doono, aad iyo aad iyo aad baan idinka raaligeliyay. Waxaad leeyahay saaxiibayaal ka raalli ahaada ama muuqaalka halkan idinku soo gudbiyey waxaad idinka raaligeliyay saaxiibayaal inaad iga cafidaan. Run ahaantii maan jeclaysteen ceebta walaasha inaad faafisaa ma qurux badna, si dareen iyo qiiraal runaantii waan uga hadlay, laakiin muuqaalka yar kilibkaan soo dhexgeliyey taas horta waa ka raaligelin Soomaali Maxamed. Marka waxaad leeyahay cumaamadda nagu tuura oo waxaan ku yidhi taas iyadaa aad iyo aad baan idinka raaligelinaa. Walaashan haddii muuqaalkaas gaadhay iyadoo markii hore xumaan u badheedhay, muuqaalku inuu iyada yahay runaantii si toosaan usoo arkay, ma idin wadaagay. Aad iyo aad baan uga xumaaday runaantii, wallaahi bilaahi tallahi been idinma sheegaya, macaandhahayga ilmaha kusoo istaagtaagta markaan arkay intaas waxay samaynaysay ama waxay ku dhaqmaysay ama se yacni jirkeedu ahaa markaan arkay, aad iyo aad baan uga xumaaday runaantii. Dareenkii walaalnimo ama dareenkii Soomaalinimo ama dareenkii nin inaan la dhashay uu ka qaadan jiray baan runaantii ka qaatay. Aad iyo aad baan uga xumaaday walaasha qaali in wax kasii ahaayeen oo adigu dawo iyo wax la siiyey ama kaniin la siiyey, in la cabsiiyey ama khamri iyo waxsaas la cabsiiyey, in yani adigu in alcohol la siiyey runaantii ayuun baan u malaynaya miyir qabin oo runaantii markii waxaan samaynaysa aanay miyir qabin, ama Cayuuni way xanuunsatay, way bukootay, waxbaa kasii noqday oo runaantii isha biniaadamku iska fara badantay, waxbaa ku dhacay. Taana hala soo ogaado runaantii labada maado midow weeyaan, labada maado ayuun baan mid yani ku qiyaas karaya. Ama tu kale haddaan kusii daro, waxaa dhacda habluhu marka yani rag xumeeyo ama ninkuu xumeeyo stress badan baa ku dhaca. Qof kastaana si iimaankiisa iyo caqligiisa yahay isku qabtaa. Marka waxaa jira sidii hore inuu la wadaagtay inan walaasheena la odhan jiray Farxi Jubbaland oo kale, in markuu ninkii si xun u galay, markuu yani waxyaabo xun oo qaldan ku sameeyey, inay baraha bulshada iyadoo iskala garan la runaantii si ay tahay inay soo dhigi jirta muuqaalo, iminkana ka toobad keentay runaantii. Inantu markii stress qalbiga kaga furmo ama qofka biniaadamka markuu qalbigiisa stress ku furmo, aad iyo aad buu dhib badan yahay. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u dhib badan isaguna markuu qof aad xidhiidh la lahayd xidhiidhka kugu xumeeyo adoo daacado ah, markuu kaaga baxo, markuu muuqaal hadduu baraha bulshada soo geliyo, hadduu muuqaal kugu hanjabo isagoo muuqaal kaa haya, runaantii taasoona aad iyo aad bay ayaan taro tahay. Haddaba milgaha iyo sharafta iyo karaamada aanu yacni inooga bannaan ama inay nagu hadalla ay tahay inantan walaashana Cayuuni maxay tahay haddaba inaga ka Cabdirasaaq ahaan ama ka tiimkeena dhammaantiin inta YouTube ku xidhan? Horta inanta walaasheena aad iyo aad baan uga xumay runaantii waxa ku dhacay iyo runaantii muuqaalka laga gudbiyey, iyo si kastaba ha ahaatee haddii qaldanad iyo haddii xanuunsanaysayba muuqaalkii la wadaagtay ama baraha bulshada soo geliyey, aad iyo aad baan uga xumaan runaantii. Waxaa kasii liita oo kasii xun Aniga iyo inta ila midkahay muuqaaladeeda faafiyey macaanigu waan isku daray aada runaantii waan ayaa kasii liidan. Runaantii may qurux badnayn inaan inan walaashay xumaanteeda faafin, anaguna nomaysa qurux badnayn. Qofkii social media soo geliyey, kii kaniyo kan yacni faafiyey waa isku mid. Aad iyo aad ba horta taa idinka waxaan leeyahay Soomaaliya cumaamadda horta aniga igu tuura ka shakhsiyan arrinka aad iyo aad baan raaligelin uga bixinaya mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ku soo celiyo xaqan ku leeyahay. Haddaba waxaa jira hablo badan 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 oo run ahaantii Soomaaliyeed oo waxaa jira yacni wax duuba caana oo adigu jooga oo meel jooga. Waxaan ogahay inan kastoo wax duubasa inuu inan ka dambeeyo ama walaalkeed ama in adeerka ama saaxiibkeed inuu ka dambeeyo. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga xumahay ragga hablo la jooga ee inanta muuqaal ka duubaya. Run ahaantii been ma idin sheegayo, inta ugu badan kamarad baan duubaa oo kamaradan daba taagan. Haddaan even xitaa hablo wax ka duubayo, waxaan wallaahi billahi tallahi ka dhaadhiciya qofka hadda wax ka duubaya aynan tahay inaan xitaa markaan kamarada ka dhex aragno kunan walaal macaani heblaayoy halkaasi wax kaa xun halkaa qarso social media gelisa, intaas wax laga soo qaadi karaa. Runaantii waxa wanaagsan haddaad cameraman tahay ama aad qof wax duuba tahay bulshada wax ka duubtid, runaantii waxa wanaagsan marka laga yimaado ninka la sheekeysanaysay ee la hasaawaysid muuqaalka yani fiidiyo kula hadlaysay kaa ka soo gudub. Markaad tahay qof yacni shaqadiisii tahay inuu wax duubo, waxa wanaagsan qofka walaashahay inaad dhowrto, inaad ilaaliso, inaad xumaantana ka ilaaliso. Aad iyo aad bay qurux badan tahay. Run ahaantii dadku isku wada mid maaha, isku wada caqli maaha, isku wada garaad maaha, isku wada garashana maaha, taana way wada ognahay. Waa hagaag. Markii intaa kasii nimaadno, runaantii hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantood tusaale waxaa idinku filan Cayuuni maanta say tahay iyo runta social media la socdo iyo in meel walba taalo. Qofkaas caawa xitaa inuu isdilo, inuu yacni wax noqdo, inuu qalbigiisu dhaawacmo, intaba dee khatar buu ku jira. Inkastoo mar labadan ku celiyaan caddayn karin caawa markii muuqaalkan soo duubaysa ama habeenkii muuqaalkan duubaysa Cayuuni inaan yacni isaan arkayay qof miyir qaba ama sax ama maankeedu sax yahay aanay ilaagan. Runaantii waxaa ilaagan qof qalbigeeda iyo niyadeeda iyo shakhsiyankeeda wax ka siiyeen. Runaantii muuqaalku aad buu anshax xumaa. Inan Soomaaliyeedna waxaas uma wanaagsana, inan Soomaaliyeedna waxaas inay la wadaagteen uma qurux badna. Qof iimaankiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa buuxaan muuqaalkan arkayay qof sameeya mu ahayn. Haddaba maxay tahay taladii codsigan soo jeedinayno? Horta Dayax Dalnusha aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaya arrinkan ka soo hadlay walaashin ka xumaado, ka dhiidhiyo oo baraha bulshada la soo geliyay soo ka hadlay. Ee waxaan soo geliyay channelka Lamera Films, ka soo daawada isagoo arrinkaas ka hadlay. Sawirkiisana waa kan, waad arkaysaan. Yacni maxaa laga sheeg adigu warbixinta laga diyaaray waad arkaysaan. Wax aad iyo aad looga xumaaday runaantii weeye. Kagama hadlayo keliya muuqaalkan oo keliya. Runaantii haddii Ilaahay ka dhigo anaan jeclay muuqaalada dheer inaan duubo muuqaal kaloo saddexaadna oon kasoo samayn doono, oon talahaan u siinayo hablaha Soomaaliyeed ka talahaan iyo kawaan ahaan. Waxaad ka codsanaya guys, muuqaalka theaterka saad kusoo aragtaan inaydan u qaadanin, muuqaalkan soo duubayo inaad dhammaystirataan oo daawataan. Haddaba dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal macaaniyaalow, hablaha iyaga iyo habaryaraha iyo eedooyinka iyo walaalaha iyo hooyooyinka iyo aayooyinka iyo maxaa laga sheeg wax kastaba noo tiiri. Mar kastaba kalsoonidiina isku kalsoonaada, ninna naftiina ha ku xidhina, qofna naftiina ha ku xidhina. Anshaxiina iyo idaabtiina iyo karaamadiina iyo cisigaad leediin runaantii ilaaliya. Sidoo kale ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ninkeenan magiidaa gurac uga danaysto, qofka ay ka go'an tahay gabadhaada weeyaan. Ilaahay ha caafiyo abwaankeena qaaliga ahaa Hadraawi oo adigu ay ka soo maaxadeen maskaxdiisa iyo caqligiisa garaadkiisa erayadaas runaantii weeyaan. Sidoo kale waxaan leeyahay hablo geela dhicin kara, waxay dagaalkana geli kara, wax kastoo qaban kara iyo hablaha Soomaaliya, ragga yacni dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin hablaha iyagoo dab halkaas noo taagantahay. Runaantii aad iyo aad baan u jeclay hablaha Soomaaliyeed, wallaahi billahi tallahi waan jeclay hablaha Soomaaliyeed, adduunka inan baan ku jeclay. Yani ragga danka ma galo, waxaan doonaan ku dhahdaa wallaahi, laakiin inan xumaano ma quudho. Si kasta hadda xitaa inantu xumayso, wax kasta xitaa hadday igu samayso ma xumeeyo. Waxaan jecelay inantu inay dadka ka dhex mudho, inay ka dhex sarayso, inay yacni ragga mar walba hablaha yeesa. Aad iyo aad baan wallahi bilaahi ula yaabaa uga xumaada. Waxaanan leeyahay ragga hablaha ciilayow, ka daaya hablaha ciilka. Runtii qof dumari ciil ma mudne. Ragga hablaha ciilayow, hablaha ciilka ka daaya. Raggu habluhu waa hablaheeni, waa hooyadin, waa walaashin, waa habaryartin, waa tiinoo dhexi doonta. Wax kastaba inay inantaada weeyaan, barhadina dhali doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Taana ku xisaabtama. Walaashi qaali, waxaan ku leeyahay iimaankaaga iyo caqligaaga, garaadkaaga awalba social media ku joogtay. Haddii markaad muuqaalkan duubtan wax kaa xumaayeen, Allah ku caafiyaan ku leeyahay. Haddii muuqaalkan lagugu xadin, waxaan ku leeyahay kuwii kugu xaday bay ka go'an tahay. Qofka dhali doona, qofka la dhashay iyo qofka u dhexi doona, intaba ka go'an tahay. Runaantii wax aad iyo aad looga xumaaday weye. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay garaadka iyo caqliga dadka biniaadanka aanu sibin ayaa Ilaahay baan markasta ugu mahadnaqayaa. Dadka biniaadanka ma sina ee waa shanta afarood si u kala dhaadheeri, mid kasta mid kasta uga hooseyso. Marka kaa ugu hooseeya waa suulka, kaa ugu hooseeya suulka ka caqligiisu yahay dumarow ha raacina. Kan kale ku sii xiga faryarada caqli iyaduna gaaban ku caqligiisu ha raacinay. Kaa farta dhexe ah ee ugu dheera ugu caqliga badan leh run ahaanta raacaa le dumarow meen ahayn dee sharaftiina ilaashada karaamadeeda. Ninka rag wax laga duuba ma laha. Anigu haddaan imika garanka la baxo sidaas qaawi oon qaawina wax idinku soo duba, runaantii waxba layga qaadi maayo, maca social media lasoo geli maayo ama dir waa sharanay. Laakiin antu haddii halkaas saas iga eegto, runaantii waxa la hiblaayo seegtay inaan caynkan isku noqotay la odhanaya. Marka dumar sharaftiina karaamadiina ilaashataan aad bay qurux badan tahay. Cayuun in badan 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 baa fadaxaad lagu waday. Mar la hadday haddan heshiis gursadeen, mar lahaa.
Nin kale, maxaa laga sheegay, Lucky Boy oo kale mar lagu nabaayey, marba qof baa lagu dhajinayay. Ilaahay baa qofkan quruxda iyo karaamada iyo cisiga iyo sharafta intaa leegsiiyey. Weliba inantan waa inaan ardayda intaan ka warhayo, weliba waa inaan caafimaadka dhigato. Waxaan ku ogeynaa dhakhtarka, maxaa laga sheeg, dhakhtarka Banaadir meel adu dhakhtar ka mid ah dhakhtarada magaalada Muqdisho ka shaqeysa sawirkeedu ugu soo gaarayay. Qofkan xitaa waa qof bulshadiisa u adeega, waa qof yacni noloshiisa wataa. Markaasina adduunkana xumaysaan ma qurux badna. Maanta waxay ku sugantahay Ilaahay baa og. Marka calaa kulli xaal, horta qofka social media wax kasta uu soo baray, qofka social media yimaada wax kasta runtii waa qof soo bareeray. Anu runtii waxaan tusaale ugu qaadnay anoo kale boqolaal cay boqolaal comment haddii laga soo qoro dani miratana kuwa galaan iska dhaafa. Marka taasna waxaan malaya tii social media inay tahay. Walaal qaali, iska dulqaadan ku leeyahay. Maasha Allah, waxaan u malaya intaas inay raaligelin ka tala ahaan iyo ka tusaale ahaan ba ugu filan tahay hablaha Soomaaliyeed. Cid kastoo igu xidhan iyo cid kastoo ku xumaata muuqaalka halkan soo dhigana, aad iyo aad iyo aad baan raaligelinaya. Walaashina hadduu muuqaalkii gaadho, waxaan ku leeyahay walaal, ka raali noqo, aad iyo aad baan kaaga raaligelinaya. Haddaa iga codsataan gaaso commentiga iga soo qortaan muuqaalka inaan ka saaro oo codsigiina ay noqoto, waan ka saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kanna waan ku dayn doonaa. Kanna waxaan leeyahay hala sheergareeyo walaasha qaal, inaan dareenka iyo murugada iyo xumaanta la qaybsanayno hala gaarsiiyo walaashay si ay aragto inaan ka xunnay iyo moodin inaan ku tiiqtiiqsanayno. Soo ma hadde? Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Muuqaalka wuxuu intaan ku kulmi doono waxaan idinku macaslaamay ma garanayo, because inan Soomaaliyeed baa la xumeeyey. Aad baad mahadsantahay dhammaantiin. Bye bye.